Munaasabad ballaadhan lagu soo afmeerayay barnaamij la magac baxay Hiigsiga Tayeynta Tacliinta Gobolka Togdheer, islamarkaasna lagu magacdaray badhasaabka gobolka Togdheer, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay, sida heerka sare loo soo agaasimay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, salaadiin, aqoon-yahano, maamulayaasha dugsiyada sare. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay macalin Xasan Formulo oo ahaa macallinkii fikirka lahaa, waxaanu ka waramay marxaladihii barnaamijkan uu soo maray.
Barnaamijku waxaan ugu talagalnay waxay ahayd afar qodob marka la eego xagga waxbarashada. Kow, in aynu si tayala ugu soo ururno maadooyinkii ardayda form fourku ay qaadanayeen muddo kooban, innaga oo eegayna si ardaygii reer Burco ee form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayay uuga maarmo qish. Kaasi waa kow. Qodobka labaad waxay ahayd inaynu tayayno waxbarashada heer gobol oo kaalmaha qaranka ee lagu tartamayo muxuu ahaay aynu ka qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxayna bogaadiyeen macallimiintii qorshahan lahayd, islamarkaana waxay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa halkan Governor Qabo ama Barasaab Qabo loogu magac daray, macallimiintiinu ay idiin soo diyaariyeen lixdaa maado su'aaluhoo dhan kuma dhammaa. Ardaygana haddii ay aad istiraahdo intaasuunbaa lagugu keenayaa, waad qaldantahay, waxna baran mayse. Wuxuunbaan u arkaa inay tahay tani fikir lagaa siinaayo su'aaluhu siday u imanayaan, si aad markaasi kalsooni u hesho.
Sharaf bay ii tahay in laygu maamuuso oo magacaygii anuu muddo yar gobolka joogay in lagu maamuuso, laakiin waxaan doonayaa buuggani inuu guulaysto. Aniguna abaalgudkiisii waan bixinaya. Inaynu top 10-ka sanadkani culayska waalidkood inaynu ka dulqaadno, free scholarship, hadday tahay local iyo hadday tahay dabadba waan raadinaya. Waxaa la yidhi taariibtay u badan yihiin sanadkan tacliinta inaynu u badnaanno oo number one aynu ka noqonno, insha Allah, biidni illah.
Buugga waxaa loogu magac daray Governor Qabo. Insha Allahu tacaala buug Maayar Xoday loogu magac darayna waa ballan qaadaya inaan maalgeliyo.
Cabdirsa Koronto, Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.